Sheekadeennu waxay ku bilaabmaysaa laba dabeecadood oo waaweyn ee macaan oo la yidhaahdo Max iyo milkiilihiisa, haweeney qurux badan oo la yidhaahdo Katie. Waxay lahaayeen saaxiibtinimo gaar ah oo aad u dhow, laakiin waxaa jiray hal shay oo had iyo jeer dhibayay Max. Keliya ma uu fahmi karin sababta ay Katie u bixi jirtay mar kasta oo ay isaga uga tegi jirtay, sababta ay u kaxaysan weyday isaga mar kasta, maalin kasta. Katie dabcan waxay lahayd shaqo iyo waxyaabo ay dibadda ka qabato, laakiin Max wuxuu isku dayi jiray inuu joojiyo subax kasta. Kadibna markay tagto, wuxuu si samir leh u fadhiisan jiray albaabka agtiisa, isagoo sugaya inay soo laabato. Hadda Max iyo Katie waxay ku noolaayeen dhisme dabaqyo ah oo weyn, waxaana halkaas ku noolaa xayawaano kale oo badan. Milkiilayaashooda sidoo kale waxay u bixi jireen shaqo, taas oo ah wax iska caadi ah, sax? Laakiin halkan waa qaybta xiisaha leh. Xayawaanada kale oo dhan dhab ahaantii aad bay u faraxsanayeen markay milkiilayaashoodu ka tagaan. Waxay heli jireen fursad ay ku sameeyaan wax kasta oo ay rabaan, waxay cuni jireen cunto kasta oo ay doortaan, way qoobka ciyaari jireen, wayna ordi jireen oo ciyaari jireen. Laakiin Max ma ahayn saas. Max mar kasta wuxuu ahaa mid murugaysan. Wuxuu aad u jeclaa Katie, wuxuuna rabay inuu daqiiqad kasta la qaato. Maalin maalmaha ka mid ah, dhammaan xayawaanadii dhismaha ayaa u yimid guriga Max. Waxay arkeen isagoo aad u niyad jabsan, waxayna weydiiyeen, "Maxaad u murugaysan tahay? Miyuusan dareen fiican ku ahayn markaad guriga keligaa joogto oo aad samayn karto waxaad rabto?" Ey madow ayaa xitaa siiyey Max kubadda, kubaddaas oo uu ku ciyaari jiray markii uu ahaa eey yar oo uu aad u jeclaa. Max in muddo ah ayuu ku ciyaaray, laakiin markii ay xayawaanadii kale baxeen, wuxuu si taxadar leh u dhigay kubaddaas miiska dushiisa, kadibna wuxuu ku noqday albaabka si uu u sugo Katie. Markii fiidkii la gaaray, Katie ayaa albaabka furtay oo soo. Max isla markiiba aad buu u farxay. Wuu boodbooday, dabadana si waali ah ayuu u lulay, wuxuuna bilaabay inuu si xamaasad leh u ordo. Laakiin markaas, waa maxay tan? Isla gadaasha Katie markay albaabka furtay waxaa joogay ey weyn bunni ah oo dhogor badan. Max haba yaraatee ma jeclaan isaga. Maxay tahay sababta uu jeclaanayo? Max wuxuu dareemay masayr. Katie ayaa soo qaaday Max oo isku duubtay, laakiin intay hayisay, eygii weynaa ee dhogorta badnaa ayaa aaday oo kharibay kubaddii uu Max si badbaado leh ugu hayay miiska dushiisa. Max aad buu u carooday. Si arrinta looga sii daro, eygaas dhogorta badan ayaa xitaa la wareegay sariirtii Max habeenkaas. Max wuxuu u tegay Katie isagoo isku dayaya inuu u sheego, "Hee, aniga kugu filan, waxaan ahay xayawaankaaga. Ma jecli eygan cusub ee dhogorta badan haba yaraatee, waa inaan dhab ahaantii celinaa." Laakiin Katie si tartiib ah ayay Max qol u gelisay, waxayna ku tidhi, "Hadda seexo, berito ayaan kula ciyaari doonaa." Subaxdii xigtay, Max oo niyad jabsan ayaa u tegay inuu arko bisad aad u xeel dheer oo fiiqan oo deriska degganayd. Max wuxuu la wadaagay wax walba, sida ay Katie u keentay xayawaan kale iyo sida uu u dareemay inuu lumiyey muhiimadiisii. Bisadaas caqliga badnayd waxay Max siisay talo: waa inaad wax samaysaa si ay Katie u go'aansato inay celiso eyga kale. Waxaad u baahan tahay inaad indhaheeda ku ekaato mid wanaagsan. Max wuxuu fahmay sida saxda ah ee uu samayn lahaa. Wuxuu isku dayay inuu mar kale ka celiyo Katie inay shaqada aad. Wuxuu u maleeyey haddii aan wakhti dheeraad ah la qaato, waxay ogaan doontaa inaan ahay waxa keliya ee ay u baahan tahay. Laakiin Katie si fiican uma fahmin, wayna iska tagtay shaqada si kasta. Max iyo eygii dhogorta badnaa ayaa keligood ku haray guriga. Eygii weynaa wuxuu si degdeg ah u cunay dhammaan cuntadii Max. Max ayaa ku soo xanaaqay. Eygii weynaa ayaa eryaday jiir, laakiin jiirkii waa baxsaday, eygiina wuxuu ku dhacay derbi, taasoo keentay in dhalo ubax ah ay dhacdo oo jabto. "Ma aragtaa?" Max ayaa ku qayliyey, "Wuxuu kharibi doonaa gurigeena. Katie waxay arki doontaa inta dhib ah ee uu geysto." Markaas Max wuxuu bilaabay inuu eygii weynaa ka caawiyo inuu jebiyo alaabta guriga isna. Buugaag ayuu hoos u tuuray, dhammaan dheryihiina wuu jebiyey. Wuxuu u sheegay eygii dhogorta badnaa, "Weligay wax sidan oo kale ah ma samayn. Adigu shalay uun baad timid, eegna burburka jira. Katie waxay u malayn doontaa inay adiga kugu jirtay, dhowaanna waad bixi doontaa. Maxay ku kala duwan tahay? Anigu waxaan ahay ey yar. Katie adiga ayay kaa shakii doontaa si kasta oo ay u dhacdo." Isagoo fursad arsad arkaya, eygii dhogorta badnaa ayaa Max ku tuuray weel qashina. Waxaa dhex joogay laba bisadood oo dagaalamaya, waxayna Max ka soo riixeen bannaanka. Hadda dhammaan bisadihii waxay u soo jeesteen eygii dhogorta badnaa kaasoo cararay. Max oo miskiin ah ayaa ka haray bisadihii oo qarka u saaran inay weeraraan. Isla markaas saraakiisha xakamaynta xayawaanka ayaa yimid, kadib markii ay soo jiiteen buuqa iyo dhawaaqyada. Gaari ayay ku kaxaysteen Max iyo eygii weynaa labadaba. Bakayle yar, doofaar iyo xamaarato chameleon ayaa arkay tan, waxayna go'aansadeen inay raacaan gaariga si ay u xoreeyaan, sababtoo ah xayawaanku waxay is u daryeelaan sida dadkuba u sameeyaan. Bakaylihii wuxuu qarka u saarnaa inuu xoreeyo markii Max weydiiyey, "Maxaad halkan ugu timaadeen dhammaantiin? Maxaad noo badbaadinaysaan?" Bakaylihii ayaa sharaxay, sababtoo ah dadku waa kuwa ugu xun, wayna dhex wareejiyaan, haddii aan guriga ka bixno xitaa ma daneeyaan. Max isagoo xasuusanaya maseyrkiisii wuxuu yidhi, "Haa, milkiilayaashayadu waa sidaas oo kale, wayna beddelaan." Bakaylihii wuxuu u sheegay, "Waxaan bilownay koox ka dhan ah aadanaha. Waxaan u dagaalamaa xuquuqdayada." Max islamarkiiba wuxuu yidhi, "Aniguna waxaan rabaa inaan xubinno." Gaarigii ayaa dheelitiray. Max iyo eygii weynaa waxay ku guulaysteen inay baxsadaan wakhtigii loogu talagalay. Dhanka kale, eey yar oo caddaan ah oo qurux badan oo magaceeda la yidhaahdo Gidget oo degganayd xaafadda Max ayaa dareentay inuu maqan yahay wakhti dheer, waxayna u kacday inay raadiso. Jidka ayay kula kulantay haad, shimbir ugaarsi ah, waxayna weydiisay halka uu Max ku dambeeyo. Haadkii wuxuu ku martiqaaday inay gudaha u soo gasho, laakiin dhab ahaantii haadku wuxuu rabay inuu cuno eyga yar. Maadaama ay Gidget ahayd qof aan waxba galabsan, gudaha ayay gashay. Waxay carartay markii haadkii ku soo booday, laakiin haadkuma dhaqaaqi karin sababtoo ah Cidiyihiisa ayaa silsilad ku xirnaa. Haadkii ayaa raaligelin bixiyey, isagoo yidhi, "Haddii aad isii dayso, waxaan kaa caawin karaa inaad hesho Max." Gidged ayaa sii daysay. Haadkii ayaa duulay si uu Max u raadiyo. Dhanka kale, bakaylihii, Max iyo eygii dhogorta badnaa waxaa la keenay naadiga bakaylaha oo loo yaqaan xayawaankii la tuuray, Flushed Animals. Bakaylihii ayaa ku dhawaaqay, "Kuwan waa xubnaheena cusub. Waxay sidoo kale aad u neceb yihiin milkiilayaashood." Max, isagoo raba inuu u muuqdo mid geesi ah oo muhiim ah, wuxuu xitaa u sheegay inay isaga iyo eygii dhogorta badnaa ka takhaluseen milkiilayaashooda. Xayawaankii oo dhan ayaa aad ula dhacay. Markaas ayaa la tijaabiyey. Abeeso ayaa lasoo hordhigay si loo arko inay ku dhiiran karaan inay ka baxsadaan qaniinyadeeda. Laakiin Max iyo eygii weynaa waxay dib u gurteen iyagoo cabsanaya. Isla mar ahaantaana haadkii wuxuu Gidged u keenay bisadii qashinka ku jirtay. Gidged ayaa weydiisay, "Ii sheeg, aaway Max?" Bisadii waxay u sheegtay eyga yar in Max la afduubay. Gidged wadnaha ayaa ka jabay, sababtoo ah waxay aad u jeclayd Max. Gudaha naadiga, dhammaan xayawaankii waxay ogaadeen in Max iyo eygii dhogorta badnaa aysan dilin milkiilahooda haba yaraatee. Waxay ahaayeen uun xayawaan rabaayad ah oo fulaynimo ah. Hogaamiyihii naadiga oo ahaa bisad ayaa amray qof walba inuu dilo ama eryo iyaga. Max iyo eygii weynaa waxay bilaabeen inay cararaan iyadoo abeesadii ay ka daba jirto. Abeesadii waxay ku xayirantay bir, waxaana ku dumay burbur, taas oo keentay dhimashadeeda. Max iyo eygii dhogorta badnaa waxay u carareen bulaacadaha, halkaas oo ay si murugo leh ugu dhaceen biyo wasakhaysan. Dhanka kale, Gidgid waxay u tagtay dhammaan xayawaankii kale ee rabaayadda ahaa, waxayna u sheegtay, "Max iyo eygii kale waa luntay. Waxaan nahay saaxiibadood. Waa inaan badbaadinaa." Dhammaantood way ku heshiiyeen inay caawiyaan. Bulaacadda dhexdeeda, Max iyo eygii dhogorta badnaa waxay ugu dambayntii heleen biyo nadiif ah, waxayna arkeen markab. Eygii dhogorta badnaa isla markiiba wuxuu fuulay markabka, laakiin Max weli wuxuu ku jiray biyaha. Eygii weynaa ayaa Max u tuuray tuubada samata bixinta, Maxna kor ayuu u soo kacay. Labaduba way gaajaysnaayeen. Waxay gaareen dhulka, waxayna fadhiisteen dad hortooda oo wax cunayay. Labada ey waxay uriyeen dhammaan cuntadii macaanayd, laakiin ma ay garanayn sida ay u heli lahaayeen. Dhanka kale, dhammaan xayawaankii kale ee raadinayay Max iyo eygii kale waxay u tageen ey duq ah si ay caawimaad uga helaan. Iyo eygii kale waxay u tageen ey duq ah si ay caawimaad uga helaan. Waxay go'aansadeen, "Waxaan aadaynaa naadiga bakaylaha si aan u soo badbaadino Max iyo saaxiibkiis." Dhammaantood waxay u dhaqaaqeen dhanka naadiga, laakiin bakaylihii iyo kooxdiisii ayaa soo weeraray, taas oo ku qasabtay inay cararaan. Max iyo eygii dhogorta badnaa, iyagoo weli gaajaysan, waxay heleen warshad sawsajka lagu sameeyo. Gudaha ayay galeen, waxayna cuneen sawsaj badan. Intii ay wax cunayeen waxay bilaabeen inay hadlaan. Eygii dhogorta badnaa ayaa u sheegay Max, "Milkiilahaygu aad ayuu ii jeclaan jiray. Maalin anigoo ciyaaraya aad ayaan u fogaaday. Kadibna waan lumay, ma aqoonin cinwaanka guriga." Wuxuu sharaxay in saraakiisha xakamaynta xayawaanka ay qabteen, kadibna uu ku dambeeyey hoyga xayawaanka. Max ayaa markaas yidhi, "Waan wada shaqayn doonaa si aan u helno gurigaaga." Waxay isku dayeen inay qabtaan, laakiin Max iyo eygii weynaa waxay ku guulaysteen inay baxsadaan oo ay nabad galaan. Ugu dambayntii waxay gaareen gurigii eygii dhogorta badnaa. Halkaas waxay ku arkeen bisad u sheegtay eygii dhogorta badnaa, "Halkan kuma lihid. Bax." Markuu arkay eygii dhogorta badnaa, wuxuu bilaabay inuu si xanaaq leh u ciyo, sababtoo ah milkiilayaashiisii uma ay dadaalin inay raadiyaan. Max ayaa u sheegay, "Waa ku filan tahay xanaaq dhowr." Eygii dhogorta badnaa ayaa ku qayliyey, "Maxaan xitaa halkan ugu nimid?" Dagaalkoodii wuxuu soo jiitay saraakiishii xakamaynta xayawaanka mar kale. Waxay qabteen Max, laakiin eygii dhogorta badnaa, isagoo arkay Max oo dhibaato ku jira, ayaa naftiisa u huray si uu Max u xoreeyo, isaga ayaana raacay saraakiishii. Max wuxuu bilaabay inuu eryado gaarigii. Bakaylihii iyo kooxdiisii ayaa arkay tan, iyaguna way eryadeen gaarigii, laakiin saraakiisha ayaa sidoo kale qabtay kooxdii bakaylaha. Si kastaba ha ahaatee, bakaylihii iyo Max waxay ku guulaysteen inay baxsadaan. Hadda waxay ahayd uun Max iyo bakaylihii. Waxay ku fikireen, "Maxaan u midoobi weynay si aan u badbaadino dhammaan saaxiibadeena?" Max iyo bakaylihii waxay fuuleen bas, waxayna ku dhufteen gaarigii. Shilka dartiis, dhammaan xayawaankii waa la sii daayey oo dibadda ayay u soo baxeen. Xayawaankii la tuuray oo dhan ayaa ku soo ururay Max hareerihiisa iyagoo raba argoosi. Isla markaas Gidged ayaa timid, iyadoo ku timid caawinta haadka. Si geesinimo leh ayay ula dagaalantay dhammaan xayawaankii caraysnaa, iyadoo dhex martay si ay dagaalka u joojiso. Max wuxuu arkay in eygii dhogorta badnaa uu weli ku xayiran yahay gaariga, kaas oo qarka u saaran inuu dhaco. Max ayaa u cararay si uu u badbaadiyo. Gaarigii ayaa si lama filaan ah ugu dhacay biyaha, eygii dhogorta badnaana weli gudaha ayuu ku jiray. Max ayaa biyaha ku booday, wuxuuna isku dayay inuu furo qafiskii. Kadib bakaylihii ayaa soo muuqday isagoo gacanta ku haya furaha qafiska. Way fureen qafiskii, eygiina wuu xoroobay. Isagoo wata dhammaantood waxay u dabaasheen dusha sare. Doofaar ayaa si degdeg ah u helay tagsi, dhammaan xayawaankii rabaayadda ahaana waxay si farxad leh ugu laabteen guryahoodii. Qof walba wuu ku faraxsanaa. Max wuxuu u sheegay Gidged inta uu jecel yahay, wuxuuna ugu mahadceliyey inay jidkaas dheer u soo martay si ay u badbaadiso. Bakaylihii waxaa korsaday gabar yar oo u aragtay inuu aad u qurux badan yahay. In yar ayuu kululaa, laakiin xanaaqiisii wuu qaboobay maadaama gabadhii yarayd ay aad u jeclay. Ugu dambayntii wuxuu fahmay inaan dhammaan aadanuhu ahayn kuwa shar leh. Dhammaan xayawaankii kale waxay sidoo kale ku faraxsanayeen inay dib ula midoobaan milkiilayaashood. Ugu dambayntii, Max iyo eygii dhogorta badnaa, oo aan hadda ognahay in magaciisu yahay Duke, waxay ku laabteen gurigoodii. Waxay wada fadhiisteen albaabka hore si ay u sugaan Katie.
Markii Kati ay albaabka furtay oo ay aragtay labadoodaba oo sugaya, aad ayay u faraxday. Max iyo Duke ugu dambayntii waxay noqdeen saaxiibo. Saddexdooduba waxay wada fadhiisteen oo ay qaateen fiidnimo qurux badan. Muuqaalkan quruxda badana filimka wanaagsan ayaa ku soo xirmay.